Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo, magaalada Washington DC na waa 9ka aroornimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah faahfaahin dheeri ah oo laga helayo qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday ciidamada dowladda federaalka.
Waxaan maanta ka tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlayo magaca guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tacsidii maanta ka dhacday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee Shabeellaha Hoose ka howlgelaysay, oo maanta ku gaaray dhibaato xoog badan xerooyinka hadda Xamar tababar ugu socday.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijka Ilayska VOA oo ku saabsan dhibaatooyinka adeegsiga daroogada.
Qofkii ma la caawinayo, and that's why dadka badanaa, dadka markay daroogo isticmaalayaan, they very isolated. Badanaa community soo dhexgalayaan because waxay cabsanayaan in la caayo mise in wax lagu dhaho. Taasna waa xumaa, wax aad u xun waaye. Waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan, haddaa aragto wiilkaada mise gabadhaada oo laga yaabo inay daroogiyo waxa bilaabaan, la fadhiiso.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warka caalamku aan idiin akhriyo. Qarax ismidaamin ah ayaa saaka waxa uu ka dhacay xerada ciidamada ee kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo codsaday in magacooda aan la sheegin ayaa u sheegay VOA in qof isa soo midaamiyey uu isku qarxiyey ciidanka xilli ay saf ku jireen. Mid ka mid ah ilowareedyada oo ah sarkaal ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in dhimashadu ay gaarayso in ka badan 20, halka tiro kale oo badanna ay ku dhaawacantay qaraxa. Ururka Al-Shabaab ayaa markiiba sheegtay mas'uuliyadda weerarka. Ciidanka la isku qarxiyey ayaa la sheegay inay u badan yihiin kuwo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxa. Diyaarad rayid ah ayaa ku burburtay bariga dalka Suudaan Axaddii shalay, waxaana ku dhintay sagaal qof oo ay ku jiraan afar askari, sida uu sheegay militariga dalkaasi. Ilmo yar ayaa ka badbaaday shilka diyaaradda, siday ciidamadu sheegeen. Shilkan diyaaradeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dalka Suudaan ay u buuxsantay 100 maalmood markii ay colaadda u dhexaysa militariga iyo ciidamada qalabka sida ee loo yaqaano kuwa deg dega ah ay bilaabatay kana bilaabatay dalkaasi. Dagaalada ayaa waxa ay ku qasbeen malaayiin reer Suudaan ah inay qaxaan. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee dalka Ukraine ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dhismooyin ku yaala caasimadda Ruushka ee Moscow iyo bakhaar hub oo ku yaala gobolka Kremiya ee uu Ruushku ka goostay Ukraine, sida ay maanta sheegeen saraakiisha dalka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in ay soo rideen laba diyaarad oo soo galay hawada Moscow, iyadoo wax khasaare ahna aanay halkaasi ka dhicin. Mid ka mid a diyaaradaha ayaa waxa ay ku dhacday meel u dhow xarunta wasaaradda difaaca ee Ruushka ee bartamaha Moscow, halka diyaaradda kalena ay ku dhacday dhismo xafiisyo oo ku yaala koonfurta magaalada Moscow. Weerarada ayaa yimid maalin kadib markii Kiyif ay wacad ku martay, sida hadalka loo dhigay, in ay ka argudanayso weerar gantaal oo Ruushka ay ku qaadeen dekedda Odessa ee Badda Madow. Warkii caalamkana, dhegeystayaal, waa naga intaa. Galab Isniin oo wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay meel kastoo aad naga maqlaysaan. Qarax ismiidaamina ayaa saaka ka dhacay xerada ciidamada kuliyadda Jaalisiyaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 20 ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay weerarka, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga. Ururka Al-Shabaab ayaa markiiba sheegtay mas'uuliyadda weerarka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Qof isi soo miidaamiyey oo ay ku xirnaayeen walxaha qarxa ayaa maanta isku dhex qarxiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ku sugnaa kulliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Lama oga ilaa iyo iminka qaabka qofka ismiidaamiyey uu u soo galay gudaha xarunta kuliyadda Jaalasiyaad oo ay xilligaasi ku sugnaayeen ciidamo badan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa safaf ku jiray wakhtiga uu qaraxa dhacayey, waxaana la filayey inay halkaasi soo gaaraan saraakiil sare oo lagu waday inay ciidamada u jeediyaan khudbado dhiirigelina. Hase ahaatee waxaa mar qura goobta ka dhacay qaraxaasi kadiska ee uu isku soo xiray ruuxa ismiidaamiyey. Goobta ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay VOA u sheegeen goobjoogayaal ka agdhowaa kuliyadda Jaalasiyaad oo ka gaabsaday in codkooda la adeegsado. Lama hubo ilaa iyo iminka tirada rasmiga ee askarta ku geeriyootay qaraxaasi iyo kuwa ku dhaawacmayba. Sidoo kalena ma jirto wax hadala oo qaraxan ku saabsan oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ka hor hadlay baarlamanka ayaa u tacsiyeeyey askartii dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad.
Waxaan maanta ka tacsiyeynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca guud ahaan golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tacsidii maanta ka dhacday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee Shabeellaha Hoose ka howlgalaysay oo maanta ku gaaray dhibaato xoog badan xerooyinka hadda Xamar tababar ugu socday. Marka tacsidaas waxaan ka tacsiyeynaynaa, Ilaahay u naxariista.
Qaraxa ismiidaaminta ee maanta ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa mas'uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Talyaaniga, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shir waa shirar ku saabsan arrimaha cunayarida dunida, qulqulka muhaajiriinta iyo sidii kaabayaasha dhaqaale ee dalka loo horumarin lahaa. Shirkan oo madaxweynuhu ka qaybgalayo ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha dhinaca isgaarsiinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige. Waxa uu khadka taleefanka ee dalka Talyaaniga ugu warramay Jamaal Axmed Cusmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madax Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka Talyaaniga, magaalada Roma. Madaxweynaha waxa uu ka qayb galayay shirar heer gobolaha iyo heer caalami ah oo magaalada Roma ka qabsoomaya, kaasuu ugu horeeyay shir hay'adda IFAD ay qabanaysay oo cunayeerada adduunka ku saabsan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka qayb geli doonaa shir saddex geesood ah Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga uu shir halkan ku yeelanayo, kaasoo daba socda shirkaas ka horreeyay oo ka dhacay dalka Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka qayb galayaa shir shan geesood ah oo wadamada Geeska Afrika iyo Talyaaniga ay yeelanayaan oo isla magaalada Roma ka dhacaya. Marka warbixinta guud ee safarka madaxweynaha ee Talyaaniga waa taas.
Waa tahay Diga, marka kulamadan madaxweynaha uu ka qayb galay waxyaabihii looga hadlay maxaad inala wadaagi kartaa?
Kulamada qaarkood weli maysan dhicin oo waa dhacayaan, oo kuwa oo wadamada Geeska Afrika iyo Talyaaniga iyo kulamada saddex geesoodka ah ee Soomaaliya ay ka qayb gelayso weli to waxba kamaysa soo bixin oo waa dhici doonaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa muhiimadda koowaad u ah oo uu iyo dowladda iyo wafdigeedaba amniga Soomaaliya in lagala shaqeeyo oo taageero caalami ah amniga Soomaaliya ay hadday ahaan lahayd duuliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jirto, taasaa priority number one u ah. Marka shirarkaas ay dhacaan waxyaabaha ka soo baxaa markaas ayaan warbaahinta la wadaagi doonaa ama markaas su-aalahaasi jawaabahooda la heli doonaa.
Waayahay, Waad mahadsan tahay. Kulankan saddex geesoodka ah oo horena aad u sheegtay inuu dhex maray dalalka Soomaaliya, Etoobiya, haddana la rajaynayo inuu mar kale dhex maro oo horena Etoobiya uga dhexay sidaad sheegtay, maxaa looga hadli doonaa si gaar ahaaneed?
Midkii hore dhacay waxaa looga hadla waxyaabo badan oo amniga iyo dhaqaalaha iyo infrastructureka khuseeyey, oo sidii dowladda Talyaaniga Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iskaashanaya ay uga caawin lahayd waxyaabo badan oo infrastructureka ugu horeeyo. Kan maanta dhacayana kaasuu daba socdaa iyo waxyaabihii ka qabsoomay wixii hore shirkaas iyo gabagabaynta wixii lagu ballansanaa. Marka markuu dhammaado ayaa warka faahfaahsan iyo warkiisa rasmiga ah insha Allah warbaahinta iyo dadka Soomaaliya baan wadaagi doonaa.
Ugu dambeyn, waxaad sharaxaad naga siisaa, waxaa soo baxay warar sheegaya in shirkan sidoo kale arrimaha looga hadlayo ku jirto qulqulka muhaajiriinta. Dabcan Talyaaniguna waxa ay ka mid tahay wadamada ay muhaajiriin aad u fara badan ka galaan badda Mediterraneanka, Soomaali badan baa gasha. Arrimahaasi bal ka waran haddii laisku soo qaaday, maxaase madaxda Soomaaliyed, madaxda Talyaanigu iyo madaxdii kale halkaasi kasoo qayb galay ay ka yidhaahdeen arrimahan?
Weli mausan dhicin shirka. Marka uu dhaco, haddii laisku soo qaado, dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya go'aanka ay ka istaagaan iyo waxa arrimahaas ku saabsan marka ay soo baxaan, insha Allah markaas su-aalahaasi jawaab u heli doonaa.
Socdaalka
Shirka wuu dhici doonaa ee weli muusan dhicin.
Waaya, aad baad mahadsan. Socdaalka madaxweynaha ee Talyaaniga intee buu qaadan doonaa? Ma jiraase qorshe kale oo socdaalo kale, mise marka shirarkan ay dhammaadaan waxa uu ku noqonayaa waddankii?
Madaxweynaha wuxuu ku laaban doonaa waddankii 26-ka bisha ayuuna ku egyahay safarkiisa Talyaaniga.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha dhinaca isgaarsiinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Dige. Waxa uu waramayey Jamaal Axmed Cusmaan. Halka weli aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo isku dayaya in ay xal u helaan khilaaf siyaasadeed oo muddo sannado ah ka jiray gobolka. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sugan Doolow. Warbixintanna waxaa soo diray wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan uu qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo uu kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa diiradda lagu saarayay xalwilidda khilaafaadyada siyaasadeed ee hareeya gobolkaasi, kaa oo u dhexeeyey madaxda sare ee maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi oo aragti ahaan ka aragti duwanaa mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo toddobaadkii hore gaaray qeybo ka mida gobolka Gedo ayaa ka wada gobolkaasi kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulamo noocaas oo kalea uu ka wadaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaa oo looga hadlayey sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadyadii siyaasadeed ee gobolkaasi hareeyey muddada ka badan 4ta sano. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland Axmed Baraki Zubayr oo goobta ka hadlay ayaa bulshada reer Gedo u caddeeyey in hadda ay ka socdaan gobolkaasi mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo adeegyada biyaha ee bulshada degmooyinka qaar ee gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in degmada Baardheere iyo deegaano kale ay hadda ka bilowdeen mashaariicyo kala duwan oo horumarneed oo lagu horumarinayo gobolka.
Intii aan hadda joognay Gole, wasaaradda hadda aniga aan joogay, wasaaradda biyaha, waxay mashaariic ka bilowday degmada Beled Xaawo, mashruuc biyogelin ah. Waxay mashruuc kale ka bilowday Geedweyne oo biyogelin ah. Waxaa maanta ay diyaarad ka degeysaa Baardheere oo ay wasaaradda biyaha ee Jubbaland ay garweyn ka tahay, oo mashruuc biyogelin ah oo designkii iyo mashruucii intiisoo dhanba ay wasaaraddu soo diyaarisay.
Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Cabdi Oogle oo goobta ka hadlay ayaa bulshada gobolka u caddeeyey in haatan ay doonayaan ka maamul ahaan in deegaankaasi ay ka hirgeliyaan qorshe la xidhiira in la kala saaro hay-adaha ammaanka iyo maamulka dowladda hoose ee degmooyinka, islamar ahaantaana ay ka hirgelin doonaan guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo mashruuca golayaasha deegaanka, si dadka deegaanka ay u soo doortaan dadka ay doonayaan in hoggaanka degmooyinka ay qabtaan.
Laba shay waan qabanaynaa, weliba si deg deg aan qabanayna. Maamulkan iyo ciidamadan isku dhex jiro oo isi saaran oo ishuwan waa kala qaadayna, maamul iyo amni waan kala qaadayna.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay qaybihii kala duwanaa ee bulshada uu kula kulmay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxaan xaq u leenahay waxaa weeyaan annaga meel khaldan idinkuma hogaamin karno, idinkaan ogolayn, waana naga caqlibadantihiin, yaana naga waayaragsantihiin. Maanta meeshoona berri mid kala imaanaysa, hadda mid baa. Marka adinku golaha guurta, odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyaradaba, qof kasta oo aad maanta u doorateen in idiin khidmeeyo adeego, La xisaabtama.
In ka badan 4 sano waxaa khilaaf siyaasadeed uu ka taagnaa gobolka Gedo, kaa oo ka dhexeeyey mas-uuliyiintii maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale maamulka sare ee Jubbaland, iyadoona haatan mas-uuliyiinta maamulku ay u muuqdaan in ay ka hirgeliyeen gobolkaasi maamulkii dhowaantan ay u magacaabeen gobolka Gedo, iyadoona haatan maamulka Jubbaland ee u suurto gashay in inta badan ay la wareegaan mas-uuliyadda degmooyinka gobolka Gedo. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay galab Isniina oo wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waxaa haatan aad ku soo dhowaataan xubintii Ilayska VOA. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Adeegsiga daroogada iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan ayaa dhibaato baaxad leh ku haya dadka ku nool gobolka Minnesota, oo ah gobolka Soomaalida ugu badan ay kaga nooshahay dalkan Maraykanka. Warbixinuu soo saaray maamulka gobolka Minnesota ayaa lagu sheegay in ilaa iyo sanadkii 2017-kii in ka badan 400 oo qof ay ugu dhinteen gobolkan daroogo ay ku talax tageen. Tiro daraasin ku dhow oo ka mid ah dhallinyarada daroogada u dhintay ayaa ah caruur Soomaaliyeed oo qaarkood ay waalidkooda kala soo carareen colaadda Soomaaliya, qaarna ay halkan ku dhasheen. Ku talaxtagga ama qabatinka daroogada ayaa ah arrin laga hortegi karo, la daweyn karo, kasoo kabashadeedana waa mid suurtagala. Sanadihii u dambeeyey, culamaa udiinka, waalidiinta iyo xarumaha u adeega bulshada ee Soomaalida gobolkan ku nool ayaa dadaal xooggan ku bixiyey ka hortagga iyo wacyigelinta la xiriirta dhallinyarada Soomaaliyeed ee daroogada ku dhaca. Yuusuf Shaafici waa asaasaha xarunta Alliance Wellness Center ee ku taala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, oo ah xarun dhaqan celin, daweyn iyo wacyigelin u samaysa dhallinyarada Soomaalida ee daroogada qabatimay. Maraan booqday xaruntan ayaan ugu horreyn weydiiyey Yuusuf Shaafici adeegyada ay u qabtaan dhallinyarada.
Waxaan ka caawinaa dhalinyarada oo u baahan hadday noqoto in laga caawiyo balwadda leh. Xaruntan waxaa lagu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba ha ahaato. Waxaana ka caawinaa dadka oo balwadda leh, hadday noqoto khamriga, hadday noqoto kaniini, hadday noqoto xashiishka. Daroogayo badan baa la isticmaala maalmahan. So waxaan ka caawinaa siday dadka balwadda iskaga dhaafi lahaayeen baa falkeeda galnaa. Qofka waxaa loo sameeyaa arrin la dhaho group therapy.
Koox baa laisugu keenayaa, waa talooyin baa la siinaya.
Koox baa lagu keenayaa, talooyin baa la siinaya, waa lala hadlayaa siday balwadda iskaga dhaafi lahaayeen. Balwadda dhibkay u keenaysaa loo sheegayaa, ayagana way iscaawinayaan oo dee experience qof kasta dhib ku soo maray ka sheekeynayaan iyo sidii falkeeda loo gal lahaa mise loo hagaajin lahaa qofkaas.
Marka imise qof ayaad tusaale ahaan haysaan ama idin yimaado oo ku dhiirada inay yimaadaan xaruntiina oo u soo raadsada daryeelkaas?
Hadda waxaan leenahay 36 qof aan aqbali karnaa, 36 sariir. So dadka anaga nala joogaan, nala degan yihiin ilaa iyo muddo 3 bil ilaa iyo 4 bil ay meesheena ku jirayaan.
Waxaa kaloo arka qolal galaasyo ah oo maaragtay sabuurada ay ku dhegan yihiin, kuraastii wax lagu baranaya ay yaalaan. Qolalkaas maxaa ku bartaan?
Qolalka waxaan ku sameynaa group therapy. Waxaan ka hadalnaa balwadda dhibkay keenayso, qofka u keenayso, balwadda si loo dhaafi lahaa. There's a reason qofka balwadda u isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu isku buuqsan yahay mise inuu stress mise xanuun maskaxiis ka jiro. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu waalidka aabihiisa hooyadiisa ay kala tageen oo cunugii dhib badan ka soo gaaray. So waxyaalahaas oo dhan baa qofka loo sharaxaya sidii uu maxaa lalahay balwadda ugu laaban lahayn. Maxaa loo sameynaya relapse prevention wax la dhaho oo qofkii lagu celinayo balwad laga hortagayo, prevention loo sameynaya, so qofkii balwadda si ugu laaban.
Laga hortagaa. Marka sidee ugu dhiiradaa marka dhalinyarada intay idin yimaadaan, xaaladaasan ku jiraa, caawinaad baa rabaa, mise idinkaa raadiya? Sidee xaruntan iyo dadka u baahan daryeelkaas isugu xirmaan?
Badanaa waxaan la shaqeynaa county-yadaan la shaqeynaa, waalidiin badan baan la shaqeynaa. Hataa waxaa laga yaabaa dhalinyaro meeshan ka baxeen oo intay qalin jabiyeen oo hadda shaqaysto, iskuul aado mise guursaday, saaxiibahooda la isticmaali jireen daroogada noo soo diraan, dhahan aniga waan ka baxay wax, laakiin saaxiibkii baa u baahan servicekan, ma la caawin karaa camal. So taasna waan sameynaa. County-yada waan la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa masaajidada, waan la shaqeynaa. Dad badan oo communitygana way nagu xiran yihiin.
Markaad fiiriso marka waxa ugu badan ee dhalinyarada idin imaanaysa balwadda leh, maxaa ugu badan? Waxaan maqalnaa mararka qaar in caruur badan oo Soomaaliyeed ay gobolkan ugu dhinteen kaniiniya ay isticmaaleen oo iska badiyeen oo overdose wax loo yaqaan afka qalaad lagu yiraahdo.
Marka kuwee u badana idin yimaada idinka?
Haa niyaho, waa runta, dhalinyaro badan baan overdose ku dhimatay xagga Minnesota haddii lalaho. Allah u naxariisto inta dhimatay dhammaan. Niyaho, dhibka jiro communitygana hal dhib baana haysta run ahaantii. Waxyaalahan ceeb bay noo tahay. Qofka hadduu dhalinyarnimo mise hadduu daroogo bilaabo mise hadduu xanuunsan yahay maskaxiya, qofka waa la caynayaa, qofka intuu waa lasii fogeynaya, waa la ceebeynaya, ina hebel daroogo bilaabo, ina hebel wuu waashaa lalahayaa, qofkii ma la caawinayo. And that's why dhibka badanaa dadka markay daroogo isticmaalayaan, they very isolated badanaa community masoo dhexgalayaan because waxay cabsanayaan in la caayo mise in wax lagu dhaho. Taasna waa xumaa, wax aada u xun waaye. Waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan, haddaa aragta wiilkaada mise gabadhaada oo laga yaabo inay daroogiyo waxa bilaabaan, la fadhiiso, runta u sheeg, la hadal. Ilmaha jeceyl bay u baahan yihiin. Ilmaha Maraykan ku dhashan gaar ahaan badanaa in jaceyl la muujiyo oo ilmaha waqti la geliyo. Run ahaantii waxana waa iska itixaan. Qaarkood waxaa laga yaaba waalidiin oo shaqeeya mise iskuul aada mise hataa jaamacada ka baxaa jira, ilmahooda waxaan isticmaalaya. Ceeb ma aha, waxan waa xanuun. Marka waa wax laga soo laga maarata laga qofka laga daaweyn karo, laga bixi karana way tahay. Run ahaantii dad badanna waa caawino waan ku guuleysanay. Marka waxaan leeyahay, waxaa iga dardaaran ee dadka ilmaha in jaceyl la muujiyo mise jaceyl la tuso.
Hal shay oo aad isleedahay bulshadan Soomaalida ee ku noqon dalka Maraykanka way ka maqan tahay, hadday samayn lahaayeen caruur badan baa ku badbaadi lahayd, maxay tahay?
Wallaahi bilaahi, caruur badan way badbaadi lahaayeen haddaan waxan aan ka hortagi lahayn. Markii waa la joojin karaa intay sheekada sii fogaanin, laakiin maadaama qofkii la caynayo mise la xumeynayo, maamadii baa iska dhehaysa mise aabihii, "Alla kan waan ku khasaaray, kan inkaar buu qabaa," cunugii maskaxda laga dilayaa. Soo badanaa ilmihiina way sii fogaanayaan. Ilmihii hadday kaa fogaadaana, balaaya banaanka u taagan oo maalin kasta balaaya been u sheegayo, daroogada uu iibinayo. Marka waxaan waalidka u sheegayaa inay, maxaa lalahay, ilmahooda ay ka warqabaan, ilmahooda ay la sheekeystaan, ay saaxiib leeyihiin, ilmahooda runta ay u sheegaan. Haddaa aragto wixii cunugiiyo meel qaldanna, wax la sixi karo waaye. Wax ma ah inaa qarsato mise ceeb ma ah. Meelo badan oo furan oo Soomaaliya jirta, dad badan oo Soomaaliya wax barteen oo takhaatiir baa joogta oo psychologist mise psychiatrist, dad badan oo rehab center u furantaa jirta, dad badan oo meel mental health u furantaa jirta oo la geyn karo. Qof Soomaali oo dhaqankii iyo diintaada garanaya way jirtaa. Marka waxaan leeyahay in dadka in lasoo dhaweeyo, in lasii fogeyn.
Intii aan xarunta ku sugnaa waxaan sidoo kale la kulmay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa kusoo koobay Sharmaarke, oo ka mid ah Soomaalida xaruntaasi ay dhaqan celinta dhinaca daroogada u samayso.
Meeshaan waan imi dhowr jeeraan imi, weliba hadda markii ugu dambeeya aan imi sanadkan 23-ga waan ka baxay. Hadda meeshaan ka tirsanahay, waan caafimaaday, wixii waali jira waan ka baxay, biloodana waan kasoo baxay. Biloodaas ilaa 20 sano muddo ku dhowaan sameynayay. Hadda one year clean aan ahay, waxaan sameeya ma jirto. Dadkana waa u wacyigeliyaa. Meeshaana dadka qofkii inuu meesha yimaado waxba uu imaan karaa, laakiin inuu yimaado oo isbedelayo way qofku isbedelku asagay ku xiran tahay. Inuu isbedelo waa loo baahan yahay. Dhalinyarada qeyb isbedeshaa waa jirtaa, qeybaan isbedelin hore meesha si aadaa way jirtaa, laakiin marna lagama daalo. Meeshan waa laysku bedelaa, waa lagu fiicnaadaa. Ninkii raba inuu isa soxo waa inuu hore u dhaqaaqa, dantiisa raacdaa. Anigu wixii hadda wax badanoo aan soo kharibay iyo wax badanoo iga tegey aan rabaa hadda inaan ka daba tago oo aan soo celiyo haddii ilahayd.
Waxaa laga yaabaa in qof is yiraahdo qof inta 20 sano balwad ku dhex jiray ma joojin karo. Dhalinyaro waxaa arkaysaa aaminsan sigaarka iskama goyn karo oo kale, qamriga balwad bay ii noqotay oo kale, waxan ma dhaafi karo oo kale. Kuwa nooca u fekeraya maxaad dhihi lahayd?
Waxaas waa been, waa shaydaan maskaxda kaga jira. Annaga 20 sano cabenay, anugu hadda nin yar maahay, raggaa labada labaatanaad gaaray baan ahay, haddaanan kasii weyneyn. Marka 20 sanana waxaan waa ku dhex jiray, haddana waa ka baxay. Qofaan wax dayn karin ma jirto. Dadkan ayaan maskaxda lagaga ciyaarin. Qofkii raba inuu wax daayo, xarigga Ilaahayna ha isku xiro marka hore, Ilaahayna ha baryo. Ilaahay baan baryaa habeen kasta.
Mar haddaad la sheekaysato oo aad ku dhex jirto dhalinyarada balwadda ay maaragtay ku tarax tegay, waxa afqalaad lagu yiraahdo drug abuse ama darogooyinka ku tarax tegay, marar badan baad haddaad la sheekaysato oo maxay kuu sheegaan waxyaabaha ugu badan oo ku kalifaa inay balwad yeeshaan maxay yihiin?
Balwadan kiniiniga la leeyahay, khamrigaaba room baad is oranaysaa, kiniinigu xanuun buu leeyahay. Markii daayaan kiniiniga maaragtay uu yimaado qofku Wax la yidhaahdo xanuunkiisuu leeyahay, 3 beri buu matagayaa ilaa 4 beri buu matagayaa, kiniinikii baa qabanaya, mararka qaarkood biyuu isku shubaya, mar wuu dhididaya, mar wuu dhaxmoonaya, maba joogi karo, wuu cararaya ilaa daawo la siiyo oo waristaji oo shaydaanka iska naar, adkayso adkayso. Hadday hal wiig adkaystaan, overdose iyo wax walba way ka baxayaan, caadi uu noqonaya sida dadka caadiga ah, wuu soo fariisanaya, waxyaala uusan xasuusan jirin buu xasuusanaya hal wiig hadduu caadi noqdo. Laakiin wiigaga horaa u daran, kuwo badan baa yaaca, sigaar baan cabaya bay ku leeyihiin, daf way yaacayaan. Kiniinigaas xanuun uu leeyahay, waana wax hadda nagu soo siyaaday, anugu waaba la yaabaa.
Marka dhalinyarada dhibaatooyinka ay sheegtaan ee ku kalafa inay balwadan galaan maxay yihiin? Ma waalidka xaggiisa, ma bay-ada ay ku nool yihiin oo dalka Maraykanka yimaadeena, ma koritaankooda? Maxaa ugu badanoo ku kalifa inay dhibaatooyinka galaan?
Dhalinyarada waxa waalidka badanaa eeduu ku leeyahay, aabbihii hooya hadday wada joogaan ama aabbihii hooya kala maqan, ilmihii waa la sii daynayaa, kaash telefon waa la siinayaa, lacagna hadba waa loo tuuraya, ciyaal buu baranaya, suuqu galaya, xaggee ka timi la oran maayo, waxaan ka shaqeyn la oran maayo, iskoolkii maadaa la oran maayo. Haddii la doono waxyaalahaas waqtiyadii iskoolkan jiraa buu leeyahay hooyo, xagga ciyaalka xaafaddu lasoo fadhiya. Minneapolis xaafado badan dad dhalinyarada ugu badan oo ku lunta, intaasna waa laga saaraa, intaasna way soo gashaa. Wax istaagaya maaha. Maamadii waxaa laga yaabaa ilmihii inay Ingiliish kula hadlayo, maamadiina af Soomaali ku hadlayso, problemka jiraba dhanka luqadda. Ciyaalkan say wallaahi wax badan bay rabaan moogta. Marka ninka afgarashay rabaan in la afgarto. Waxa fiican waalidkiyo ilmihiisu inay wada sheekeysan karaan. Marka inay soo dhaweystaanoo ciyaalka saaxiib ka dhigtaanoo ciyaalka la ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliye, intii la ilaalin karo in la ilaaliyo. Waddankaana dee dadka waxaa loo soo waday in beertaa la wada galo baad u malaynaysaa. Ilaahay wuxuu ka hayo baa ka caymamanaya.
Sheekh Mawliid Khaliif Cali waa imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu ka mid yahay culummada booqata xarumaha dhaqancelinta daroogada ee Soomaalida ee gobolkan. Waxa uu iiga waramay doorka masaajidda iyo culamo udiinku ay ku leeyihiin wax ka qabashada mashaqadan haysata qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida gobolka Minnesota.
Kolley masaajidda iyo wadaadadu siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen, lakin waxaan ka warrami karaa un masaajidka aan imaamka ka en joogo. Siyaabo kala duwan baan arrintan balwadda iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ku hayso uga hortagnaa. Qaabdi waa wacyigelin, oo waxaa masaajidka ku dhex yaalla machad diini ah oo youthka lagu tarbiyeeyo oo lagala hadlo maaragtay dhibaatooyinka ay drugga iyo balwaddu ay leedahay. Lecturaan qabanaa, seminaries baan qabanaa, intensiveyaan qabanaa, intaasoo dhan ay tahay wacyigelin. Marka qaybta wacyigelinta ah kolleyda masaajidka Abubakar yani kaalin weyn ayuu arrintaasi kaga aadan yahay. Midda ku saabsan dhalinyarada balwadda ku dhacay, iyagana masaajidka si gooni ah ayuu oga warhayaa, oo marar badan waxaa dhacda inaan dhalinyaradaasi aan oogu tago tusaale ahaan meesha ay ku jiraan si aan oola hadlo, u dhiirigeliyo, una tilmaamo in qofku uu khaldami karo, laakiin haddii go'aanka ka soo go'do inuu ka kabdo, inuu ka soo kabsan karo balwaddaasi. Taasina marka waa midda doorka masaajidda ay leedahay, oo ah in dhalinyarada balwaddaasi ku jirta aan la fogeynin, lasoo dhoweeyo, naxariis la tuso, la ogaado qofku isagoo dembiga ku jira haddii weli qof muslima uu yahay, laakiin loo baahan yahay naxariisi, dhimrin iyo in processkaasi markaas uu qaadanayo ah daawada ama recoveryga ama kabsashada in laga caawiyo xagga diinta, weliba iimaankiisa la dhiso, taqwadiisa la dhiso. Lanna qofka marka uu balwadda ku dhaco waxa uu lusgaraynayaa ama uu waayayaa xidhiiryo badan, connectiono badan. Xiriiradaas waxaa ka mid ah midda diinta ama masaajidka ula lahaa. Si markaa loo xoojiyey kalsoonida dhalinyaradaasi, masaajidda iyo wadaadada guud ahaan waxaa waajib ah in dhalinyaradaasi in naxariisla la tuso, meelahay ku jiraanna loogu tago. Dowrka kale masaajidka aanu qabano waxaa weye wacyigelin aan u samayno waalidiinta carruurtooda waxaas ay ku dhaceen, in carruurta aysan fogeynin, bal in carruurta lasoo dhoweeyo. Qofkii waxaas ku dhacayna ama balwadaasi ku dhacdayna in masaajidka iyo waalidku iyo qof kasta iska kaashadaan sidii loo samata bixin lahaa.
Masaajidda iyo xarumaha diinta keliya kagama qayb qaataan wacyigelinta dhallinyarada cashirada diimeed ee ay bixiyaan, balse waxaa jira qaar dhallinyarada u sameeya barnaamijyo ay ku mashquuliyaan oo isboortigu ka mid yahay. Macalin Xuseen Daahir Cilmi waa agaasimaha xarunta barashada diinta Islaamka ee Cilmi Center ee magaalada Edinburgh ee gobolka Minnesota.
Xuseen waxa uu abaabulaa cayaaro kubadda cagta ah oo uu u dhallinyarada isugu keeno ugu yaraan 5 maalmood toddobaadkii. Waxa uu u sameeyey group WhatsApp ah oo internetka ay ku xiriiraan oo ay arrimaha isboortiga kaga falanqeeyaan dhallinyaradaasi, iyo idaacad madadaalo ah oo gruubkaasi uu sameeyey oo uu macalinku habeenkii ku falanqeeyo cayaartii galabtaasi dhacday.
Ku soo dhowaada barnaamijkeennii cayaaraha. Saacaddu waa 11-kii iyo 10 minid. Barnaamijkeennii caawa cayaaraha oo aada u xiiso badan.
Xuseen Daahir ayaa iiga warramay dadaalka ay ku bixiyaan dhallinyarada.
Waxay kaloo ay qabataa sports activities oo ay u qabato dhalinyarada yaryarka ah, oo ujeedkiisuna yahay in maaragtay dhalinyaradaasi lagaga hortago inay maaragtay bartaan drugska, maandooriyaasha iyo dembiyada la xiriira. Marka si arrinkaasi looga hortago, Elmi Center marka waxay sameysaa inay maaragtay dhalinyaradaasi ay u qabato meelihii lagu ciyaarayay, ayna maamusho, iyo agabkii lagu ciyaarayay inay u diyaariso. Howshaas oo maalinla ah waxay dhalinyarada maaragtay xaafadahan South West Metro iyo nawaaxigeeda degani wax weyn kaga tartay sanadihii ugu dambeeyey in maaragtay dhalinyaradaasi la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo sportskaas oo ayagna aada uga heleen. Waxaa marka barnaamijkan uu ku dhisan yahay iskaa waxoo qabso. Dhalinyarada waaweyn ee cuslaatay xaafada degan ayaa gacanta ku haysa, iyaga maarata wixii loo baahan yahay dhalinyarada sirarka ay u baahan yihiin maaragta soo diyaariya, kheyralaha siiyo. Marka hawshan sportska ah, maaragtay gaar ahaan kubadda cagta oo maaragtay maalinlaha ah, wax weyn ayay ka bedeshay dhalinyarada. Maaragtay fan fiicanna waa ay ku haystaan, waxyaabo badan oo maaragtay ay ku dhici lahaayeen maaragtay way kaga badbaadeen. Waxaan rajeyneynaa maaragtay inaan maaragtay sii ballaarino oo aan maaragtay howlahaas maalinlaha ah maaragtay dhalinyarada, isku keenitaanka dhalinyarada iyo sportskaas aan sii xoojino, insha Allah.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Minnesota ayaa muddaba xiriiro kala duwan la lahaa indheergaradka iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaalida sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga dhallinyarada daroogada ku dhaca, kadibna ay arrintaasi dembiyada u horseedo. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dhibaatada ay daroogadu ku hayso dhallinyarada Soomaalida ee gobolka Minnesota. Ciddii uu seego barnaamijka waxa ay kala socon kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo ammaano Allah.
Barnaamijka Elayska VOA ayaan intaas uga gudbaynaa, waxaana la socodsiinayay Maxamed Colaad Xasan. Halka weli aad nagala socotaana waa tabintayada galabta iyo wararka VOA, si toosa ayay idinkaga imaaneysaa magaalada Washington. Haatan waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban. Muqdisho waxaa kusoo diyaarisay Seynab Abuukar.
Kulanti wanaagsan dhagaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Ganacsiga ka jira Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka ayaa kobcaya sanadihii dambe. Inkastoo ganacsiga uu sii ballaartay, haddana dadka qaar ayaa aaminsan in ganacsatada Soomaaliyeed ay intooda badan keenaan amaba ka ganacsadaan ganacsi isku mid ah. Haddaba maxaa keenaya in waxyaabo isku mid ah dalka la keeno amaba laga ganacsado? Waa mowduuca ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Suleybaan Cilmi Sheekh oo bartay cilmiga bulshada iyo Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana hadalka ku horeeyey Suleybaan Cilmi.
Horumar uu sameeyey waa socda, laakiin haddana waxaa jira waxyaalo badan oo Horumarkiis hortaagay oo shakhsiyaadkii dalkii waxyaalo isku mida la keeno. Tusaale ahaan, Soomaalidu sideedaba dhaqan ahaan waxay wax isku mid waa isku daydaydaan, macnaha isku dayashaa timaada. Anigaa dukaan furanaya, kii kalena dukaan buu igaag furanayaa. Maqaaxidii maqaaxi buu kan furanayaa, kan kalena maqaaxi buu kaag furanayaa. Hoteel baa la furayaa, kan kalena hoteel buu kaag furanayaa. Markaad eegto Soomaaliya guud ahaan gebigiisaba waa wax ka jira in Soomaalidu isku dadayato oo ganacsiga, xagga ganacsiga ay iskaga dadayato. Laakiin haddana waa laga fiican yahay haddii isku daydaan, waxay noqonaysaa markaasi wax dhibaato u keeni kara ayaga laftooda oo markaasi ay ku felgaroobi karaan faa'iidadii ay rabeen inta badan ay sugayeen. Dhanka kalena dad badan waxay aaminsan yihiin in baahi badan ay jirto, laakiin baahiyaha badan ee jiro maaha kuwa ku kooban dukaan iyo hotel oo ku badanaya waddankii kusoo badanaya. Maaha baahida loo baahan yahay ee dalka looga baahan yahay, waxyaalo kale oo loo baahan yahay baa jirta.
Waa mahadsan tahay Suleybaan. Diiwaan kugu soo laabanaya Maxamed Cabdi Yuusuf, adiga sidee baad aragtaa kobaca ganacsiga Soomaaliya oo sameynaya iyo dhanka kale ganacsatadoo lagu dhaliilayay qudhooda inay keenaan ganacsi isku mid ah?
Burbur baa dhacay, waxaa meesha ka baxay dowladdii iyo dadkii national planning u samayn lahayd qorshihii dowladda, wasaaradda ganacsiga waa meesha ka maqan. Marka in la dhiirageliyo oo maadaama intaas soo gaadhsiiyoon dadkii shaqa abuur u sameeyeen. Hadda markaad aragtid magaalada, inkastoo oo heerkii loo baahnaa uusan gaadhsiinayn weli, haddana horumar badan baa jira oo aada loogu dhiirigeliya ganacsatada aan la niyad jebin. Sida magaalada hadda waxaa arkaysaa boqolaal kun oo dhalinyar ah oo ay ganacsatadu jihaysay, shaqa abuur u samaysay, oo dowladdu aysan ka falgarayn karin si oo kaga maarmay tahriibkii iyo ururadan xagjirka dhibaatooyinka sameeyaan kale ay kaga mashquuleen oo shaqa abuur u noqotay, sida bajaajtoo kale, ganacsatada caadiga oo kale, kalluumaysatadoo kale, hudheelada oo kale. Waa run, way dhacdaa in doorkii loogu daayay si adduunka shuruucda xadadaysa ee wasaaradda ganacsiga iyo commercialka baa ka maqan, doorkoodu maqan yahay, meesha ka maqan, oo shuruucday soo saaran kala xadidi lahayd inuu qof markuu wax keeno, fikir keeno, uusan qof kale ka daba qaadan. Arrintaas Soomaalida way u badan tahay, laakiin waxaa sababi kara oo sabab ah shuruucda ganacsiga oo meesha ka maqan.
Marka waxaad leedahay si kasta ahaataba way dadaaleen.
Way dadaaleen, way dadaaleen, dhiirageliyeen, way mudan yihiin baan leeyahay anigu aaminsan fikirkayga sidaas.
Suleybaan, haddii aan dib kugu soo laabto, waad dhegaysanaysaa Maxamed Cabdi Yuusuf wuxuu ku doodayaa in ganacsatadu ay dadaal muujiyeen heerka maanta la taagan yahay marka la eego burburkii wadanka kadib. Adiguna waxaad leedahay qorshe xumo dhanka ganacsatada baa sababaya mararka qaarkood in ganacsi isku mid ah wadanka laga sameeyo. Marka maxaad ka dhihi lahayd?
Walaalkay waa mahadsan yahay. Inay jirto horta wax isku mid ah oo qalad ka jiro xagga ganacsiga oo ganacsatadu ay qalad ayaga laftoodu ganacsiga dhexdoodii ka samaynayaan, taas shaki kuma jiro. Waxyaalaha isku midkaa, waxyaalo badan oo dalka la keenay iyo kudayashadan laisku dayanayo, waxaa laga yaabaa dadka intooda badanaana wax ganacsadaa inaanay aqoon u lahayn ganacsiga, balse ay ku daydaan hebel baa wax keenay, adiguna wax keen. Markaas taasi waa wax jira weeyaan oo cidna ma sheegis. Laakiin miduu Maxamed ka dhawaajiyey oo chamber commerciga, haddii ciddii adig kula xisaabtanti ay maqan tahay, adiga ayaa lagaaga baahanya inaad waxaasoo dham adigu magaranaysa aad ilaalisid. Wadankii waa ogtahay burbur badan buu ka soo kacay, maamuladii iyo nidaamkii wadan ahaan ka jiri lahaa qof walba xakamayn lahaa ma jiro. Marka adigu haddii aad ganacsato tahay, waxaa lagaaga baahanya inaad waxaas adiga oon eegin inaad adigu wixii nidaamka ku dhaqmatid, oo waa inaad adigu baahida qiimaysaa, waa in wixii wadanka looga baahan yahay aad keentaa, waa wixii aan looga baahnayn inaad ka joojisaa. Waxaasoo dhamma wax wey waa qorshe adiga lagaaga baahan yahay, cid kastoo ganacsatana looga baahan yahay.
Maxamed, sida Suleybaan uu ka dhawaajiyey, ma habboon tahay marka hore ganacsatadu inay qorshe la yimaadaan si ay u qiimeeyaan baahiyaha iyo waxyaabaha markaa ku habboon in wadanka la keeno, inta ganacsi isku mid ah ganacsatadu ay kulligood wadanka ka hirgelin lahaayeen?
Anuu taa kuma raacsan saaxiibka Saleebaan. Ganacsatadu dee dal burburay bay joogaan oo soo kabashay ku jiraan. Ciddii siyaasadda boolisiga u dejin lahayd wasaaradda ganacsiga oo u xilsaaran oo rabay shuruucdii dalka xakamayn lahayd ganacsatada inay soo saaraan. Taas waxaan leeyahay waan aaminsanahay ama jirta inay ka gaabiyeen doorkoodii. Dadku wuxuu xor ku yahay oo sharciga ugu simaanaya marka shuruuc jirto, qof walba uu doorkiisa khiyaare, markaasaana quality control ku jiraya. Marka waxaan ku talinayaa anu fikirkayga in Dadka ganacsiga goob safety la siiyo, dadka damaanad la siiyo, shuruucda lasoo saaro.
Inkastoo hadda shuruucyo badan ay wasaaraddu hirgelisay amaba dejisay.
Way jirtaa, waan maqalnaa, haddana wax shaqeeyo oo suuqa ka shaqeeyo oo lagu dabaqay suuqa ma hayno. Dad ganacsatadii sidii baa isku garabyaaca weli ka jiraa oo cid xakamaynaysa oo nidaam saxa u samaysa maana arag. Haddii wax isku mid a matalanba ganacsatada keeno lagu celiyo, saaxiibka ku celceliyey, taa dadweynaha waxaad moodaa inay faa'iida ugu jirto laftigeeda, uusan xaggaa ka fiirin saaxiibkay. Hadda tusaale oo kale bajaajtoo kale oo aad lagu celceliyey oo suuqa ganacsatadu ay kusoo kordhisay, dadku dhibaato aad moodeen ay ka muujiyeen aysan, laakiin aan ka fiirin dhinaca faa'iidada ku jirto, maadaama dadkii wada aad ugu soo badatay suuqa. Qofka haddana waxaa laga yaabaa maanta meel 10 kilomitr, 5 kilomitr aad raacdi mooto ama $2 ama $2 aad ku tegi karta meel kasta. Tartan xagga suuqa baa keenaya faa'iidadii bulshadii dadkiiba kusoo noqotay, waana tartan ganacsiyo dadku isu fakar ay la yimaadeen. Qaaxida iyo hoteelada dadkii haddii maal gashadaan meelo muhiim oo lacag dhaqaale badan geliyaan, damaanad qaad ma haystaan xagga amniga. Sida tusaale, maalin walba hudheelaa la sameeyaa, waxaa dhaca qaraxyo, dad baa haystay, dadka fikirka way niyad jabaya. Dowladdii doorkeeda inay ciyaarto xagga amniga ka ciyaarto si dadku ay moral u helaan oo hore u socodsiyo ganacsiga oo ay maal gashadaan dhulkooda kusoo dhiiradaan. Taas markaa waxaan dowladdan fikirka fariintan gudbinaya iyo cidda ay khusayso inay ganacsatada si ay damaanad qaad ugu helaan amnigooda, dhulka horumarsadaan, dadkuna shaqa abuur ugu noqoto.
Waxaan siinayaa Suleybaan Cilmi.
Horta wuu fiicay saaxiibkay in uu kobcii dhaqaalaha oo wadanka kordhay oo xoog u kordhay layskuma hayo, in ganacsatadii wax soo saarka, wax soo dhoofintoodii iyo wax keenitaankoogu iyo ganacsigiina uu batay layskuma hayo. Laakiin wax kasta oo bataa wuxuu keenayaa khatarteeda, tayadii ayaa meesha ka baxaysa. Waa ogtayn intaasoo jaamacadaha wadanka ka jira, intaasoo dhakhtaraa ka jira, intaasoo iskoolbaa ka jira oo wada barayfadu badan. Waxaad arkaysaa ganacsiguna sidaasoo kale. Tusaale ahaan, bacda maanta madow oo magaalada la keeno oo ganacsataa keenta, haddana dhibtay waa badata. Waxa dhibta keliya leedahay waad arkaysaa environmentigiina dhib ku hayso oo meel walba ay taallo bac madow. Marka saasoo kale haddii wax walba isku bataan, waxay leeyihiin, maxaa la dhahdaa, taylaan iyo dhibaato ka iman karta. Marka ganacsatadu waxaa loo baahan yahay inay, haddii aniga fikir ahaantayda, inay wax kale oo wadankan u baahan yahay intay wax midaata ku kulmi lahaayeen, wax kaloo wadanka looga baahan yahay inay keenaan, inaanay isku daydayeen in laysku daayo maaha kan unbaa wax laga helayaa, kan ama wax laga waayaa maaha. Laakiin waxa loo baahan qofka ganacsatadu inuu wadankii wax kusoo kordhiyo kalo. Dadaalkoogana maaha mid aan macnaha hadda aan xaqirayno, laakiin muhiimka waxa weeye inay ayagu isku tashadaan. Wax markii horeba dalkan isagoon ka jirin, ay dowladi ka jirin, bay ayagu ganacsi ahaan wax keeni jireen, waa fiicnayd. Laakiin haddana ganacsigoogan isku midka ahaa oo khatartuu leeyahay iyo faa'iidada ay rabaan dhib badan bay leedahay. Waa inay mar walba wax ka bedelan, horumar sidii intaa kasii badan ay kasii sameeyaan.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa ha inoo joogto. Waxaa dooda igala qaybgalay Sulaybaan Cilmi Sheekh oo bartay cilmiga bulshada iyo Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doono dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Saynab Abuukar iyo xubinta dooda gaaban ayaan intaas uga gudbaynaa. Haatana Somaliland. Iyadoo golaha wakiilada Somaliland ay doorteen guddoomiye cusub, ayuu xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay golaha ka filayaan in ay howlo badan oo la xiriira qabyada dhinaca shuruucda ay qabtaan. Xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa Hargeysa waxa uu ugu waramay wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakulle.
Xildhibaan Jamaal Cali Aadan, maxay uga dhigantay doorashadan shalay golaha wakiiladu ay doorteen guddoomiyahan cusub Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon?
Doorashadaa shalayto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday waxay uga dhigan tahay golaha wakiilada iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba runtii doorasho aad iyo aad u muhiima oo taariikhiya oo runtii waxa weeyaan muddana la sugayey, kuna biiri doonta runtii maalmaha kale ee runtii waxa weeye taariikhda ku suntan Somaliland, in runtii waxa weeye doorasho noocan oo kale oo muhiimadaas oo kale lihi intay dhacdo runtii la isuguna hambalyeeyo, qarankuna runtii waxa weeye isagoo iskaashanayo hore u socdo. Sidaas ayay runtii waxa weeye iyo siyaabo kale oo kasii wanaagsanba waa lagu suurayn karaa inay uga dhigan tahay.
Waa gartay, laakiin xildhibaan Jamaal Cali Aadan, muddo 2 sannadood golahani jiray, dad badani waxa markay golaha ka hadlayaan rajo badan bay ka qabaan golaha inuu qabyada sharciye ee Somaliland ka jirta wax ka qabto. Haddana mararka laydin dhaliilayo dhalinyaraa u badan tihiin baa la yidhaahdaa golahu.
Waa run, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudanayaashu way u badan yihiin dhalinyaro.
Inkasta oo waayeel badanina ku jiro. Sidoo kale sida dee qodobka aad sheegaysaba loo sheego, waxaa sidoo kale la sheegaa iyadana in runtii dee xoog iyo runtii firfircooni badan na runtii waxa weeyaan mudanayaashu sidoo kale ay ku jirto oo ay runtii waajibaadkooda qaran uga faa'iidaystaan inay gutaan. Si kasta ahaatee, labadaas sano goluhu runtii shaqooyin badan oo shacbiga waxtar u leh wuu qabtay. Iminkana maadaama guddoomiyihii golahana la doortay, booskaasoo muddo bannaanaa, waxaa goluhu qaadi doonaa runtii derdergelin weyn oo runtii bulshada loogu shaqaynayo Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyada kala duwan ee runtii waxa weeyaan uu golahani ummadda ugu xil saaran yahayna runtii uu si waafiya uu xilkiisa u gudan doono runtii oo ummaddana loogu shaqayn doono.
Markaad eegtid doorashada xildhibaan Yaasiin Faratoon loo doortay guddoomiyaha golaha, xildhibaanada qaarkood waxay ka hadlayaan in xaaladaha bariga ka jira, gaar ahaan gobolka Sool, inay suuragal tahay inuu waanwaaniyo nabadeyn howlaha door ka ciyaari karo. Adiga maxay kula muuqataa?
Adarow, aad iyo aad iyo aad bay suuragal u tahay in doorashada loo doortay guddoomiye Faratoon guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in saameyn wanaagsan ay ku yeelato in nabad iyo xasilooni iyo deganaanshiyo ay ka hirgalaan magaalada Laascaanood. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta runtii waxa weeyaan waktigan keenay runtii waxa weeye Faratoon, maadaamuu yahay runtii waxa weeye nin nabdeed, oday runtii waxa weeyaan Somaliland muddadii ay jirtayna nabadda iyo xasiloonida ka soo shaqeeyey, iminkana runtii waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeye uga shaqaynaya sidii magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ay runtii waxa weeyaan colaaduhu ka jiraan ay nabad loogu soo dabaali lahaa maadaamuu ka shaqaynayo. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna gacan weyn ayuu runtii ku siinayaa, Somaliland oo dhammina ay diyaar u tahay in gacan lagu siiyo sidii nabad iyo xasiloonida uu runtii waxa weeye hormood uga noqon lahaa, deegaanadaasina lagu soo dabaali lahaa runtii waxa weeye si nabadgelyo ah oo runtii waxa weeye deganaanshiya leh.
Xildhibaano badan oo aad ka mid tahay ururka siyaasadeedka Kaahbay aasaaskiisa iyo hoggaankiisaba ku jiraan. Marka dad badan waxay leeyihiin golaha wakiilada ururkaasi Kaah saameyn badan buu ku leeyahay, haddana doorashooyinka si weyn bay uga muuqdeen.
Saamaynta urur siyaasadeedka Kaah runtii dee maaha saameyn qarsoon, waa mid la wada qarsan yahay. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dalka gudihiisa ku dhaqan iyo kuwa dibadda ku dhaqaniba, waa mid ay og yihiin, waa mid dadka kale Soomaalida ahina ay og yihiin, waa mid ciddii kale ee siyaasadda Somaliland la socotaana ay ogsoon tahay. Tan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhex leeyahayna runtii dee waa ururka waxaa qayb ka ah xildhibaano aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aasaaskiisii iyo fakarkiisii hore ururkaba qayb ka ahaa, markaa oo ururka ka mid ah, oo hoggaankiisa ka mid ah, oo xubnihiisa guddiga fulinta ka mid ah. Markaa runtii waxa weeyaan dee waa taasina waa mid loo ogsoon yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Jamaal Cali Aadan, waxa uu warramayay waryaha VOA da ee Hargeysa, Khadar Maxamed Cakulle. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Haatan waxaad ku soo dhowaataan xubintii cayaaraha toddobaadka. Waxaa soo jeedinaya Mahad Cali Xidir.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadka VOA oo aalaba idinkaga yimaada magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijkeenan waxaanu ku faaqidnaa dhacdooyinka waaweyn ee toddobaadkan ka dhaca ciyaaraha dunida. Galabtana barnaamijkeenan waxaanu diiradda ku saari doonaa sida kooxaha waaweyn ee horyaalka Ingiriiska uga faa'iidaysteen suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo dhowaan uu furmi doono Horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku falanqeynaynaa kooxaha siday uga faa'iidaysteen ciyaartoyda suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub. Waxaana galabta barnaamijka marti igu ah oo la faaqidaya Filsan Cabdiraxmaan Ducaysane oo ka mid ah gabdhaha tabiya ciyaaraha ka howlgasha hilanka ciyaaraha ee Bila TV, iyo Maxamed Cabdulaahi Axmed Digrey oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee ciyaaraha tabiya ee jooga Muqdisho. Dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadka VOA. Waxaana su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey Filsan Cabdiraxmaan Ducaysane oo ahayd sida kooxaha waaweyn ee Big Sixka uga faa'iidaysteen suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub.
Waa mahadsan tahay. Runtii suuqa xilli ciyaareedkan ee horyaalka Ingiriiska si weynaa looga faa'iideystay, iyadoo weli suuqa uu furan yahay, hayeeshee gabagaba uu ku dhow yahay. Kooxaha dabcan sida weyn suuqa uga faa'iideystay ee ciyaartooy muhiima lasoo wareegay waxaa kamid ah kooxda sanadkii hore kaalinta labaad ee horyaalka ku dhameysatay, islamarkaana la filan kara horyaalka inay ku guuleysan karaan, waana kooxda Arsenal oo dabcan 130 milyan oo euro kula soo wareegtay ciyaaryahanka Declan Rice oo muddooyinba dabcan lala xiriirinayay. Sidoo kale waxay lasoo wareegeen Jurrien Timber oo dhanka ah daafaca iyo Kai Havertz, waxaana dabcan ay kooxda Arsenal la oran karaa si weyn ay isku dhistay, suuqan way ka faa'iideysatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay lasoo wareegeen goolhaye dabcan bedel u noqon kara goolhayada David De Gea oo muddo dheer kooxda usoo shaqeeyey, waana Onana oo kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga ay kasoo qaateen. 42 milyan oo yuuro dabcan ayay ciyaaryahanka kula soo wareegeen iyo lacaga 4 milyan oo dabcan bandhiga ciyaaryahankan ku xirnaan.